Where is the women? No, not where is the women? De magaalada joogaan waxa weeyaan isaaqyaasha weeyaan oo naagayaasha lagu qabo meelaha la dhahayo sool joogto. Naagtu waa mission u dhigtay, which is waa hooyadeed baa Isaaq ahayd. Saas ma dhehday, hooyadeed baa Isaaq ahayd, ciyaalkeeda Dhulbahanto.
Waxba ahaa isku mushakal, wax mushakala baa isku cocktail baa meesha ku jira.
Ha ciyaalka naagta guurtay oo Dhulbahanto, hooyadeed baa Isaaq ahayd. Then wiilku waa Dhulbahante, yeah.
Aduu dumar dhaxdina baa shirqoolay bay leedahay. Dumar Isaaqa oo inoo dhaxay baa ugaarsi bilaabayba iyo sumayn.
Ha. Absolutely. Absolutely. I don't know, naagtiisa ma aha, naagta waxay tiri naagtaasaa dishay. Taliyaha ayuu soo laabtay. Cabdimadoowan la raadinay maa qamelo ku dhuntay. Haa taliya, soo dhawaad.
War salaamu calaykum.
Taliyi wixii waa ka faqeen, maasha Allah.
War salaamu calaykum.
Calaykum salaam, mana maqlaysaa?
Calaykum salaam. Waxbaa ku dhigay, ku dhigay muxuu ahaa?
Habeenadanba cid waa ismaqli weynay, codkii macal WhatsAppka waa duubi kara waayey, waxba garan waayey, waxbaa ku habsada taleefonka, waxbaa ku habsada see leeyahay.
Walaa fiicanta, see taadii?
Hoos baan ka dhagaystaa habeenkii markaan gaarhka hayo iyo waxaweeye waa iskaga caweynaa, weliba aad baan noola soconnaa. Waxaweeye qaybta TikTokka iyo guluubada iyo waxa hoos baanu ka dhagaysanaa ama waa soo kornaa. Marka waaba ciishooday oo marna codkiina googo'aya, mar khadka iga casaanaya, mar waxba maqli waayaya. Waa fiicannahay, see leeyahay? Bal warrama, xaaladaha ka warrama, ma wax cusub baa jira macnihi?
Wallaahi fiican maye, uun war baan gabadh bay soo dirtay un baanu aragnayoo malaa ninkii habeenkii dhaweyd miyaa?
Dee warkaasi dee ninka dee Ninka caruuska waa ninkii hore uun, dee waa ninkii magaalada qarkeeda lagu dilo uun, dee nin kale ma jire, waa maana maqale.
Waa ninkaasaan filaya anigu laftigu qiyaas
Laakiin xaggee usoo mareen?
Waa ninkaasaa dee dee ninkaas Ninkaasaa aroos ahaa dee.
Ninka hadduu jiro xaggee usoo mareen? Xaggee usoo mareen? Laakiin xaggee Isaaq xaggee kasoo galay?
Ninka dumar baa shirqoolay bay leedahay.
Horta ilaah Horta Ilaahay baa inaga ogo, dee ilaahunba horta og meesha lasoo maro. Dee biniaadanka hadda haddanu garanana mar hore inay sheegi lahayn, laakiin sida loo malaynayo dee meesha horta nimankan waxba looma jiro, waxba laysuma jiro. Meesha Shangeed la leeyahay oo aanu hadda ka samaynay magaalada cusub iyo meeshay Qorluguda waad maqlayseen afhayeenkoodii maalin uu waxaweeye soo dhaweynaya Muuse Joodaan inuu lahaa annagu waxaweeye Somaliland xorooday ma nihin, waxaa naloo jira 3 kilomitir, 4 kilomitirna waad garan kartaan. Dee 4 kilomitir waxay tahay waa meel labada xabadood iska gaadhaya. Marka qof tuugaysi doonayo
Muudka lagu soo dhaweeyey dee.
Yaa.
Waaba idinka deganaynaa, maxay tahay muud kale hore layska saarayo? Saaradii aan aqaanay baan mooday, ma mid kala?
Marka kii afhayeenka waa tuu lahaa dee annagu waxa weeye meeshan maba nihinba, waxa weeye Somaliland xoroowna kii Qorlugu jooga maalintuu Muuse hororimanaya dee waa wada dhegeysateen.
Odaygaas maqlay.
Dee 4 kilomitir iyo 3 kilomitir afkiisu Afkiisu ka cadaynaya.
Macal salaama.
Fuck off. Waxaan dadkan walaalo cuqdada qabtaan oo soo qabsanaya hadday garanaynin si loo hadlo ma sugtid hadalka dadkan ininka taliya hadlayabe ku soco walaalo, sorry, ku nool noqo.
Afkiisaaba dee uu ka cadaynaya iyadoo weliba ay isdhisayaan ay leeyihiin nooma dhowo iyo waxaweeye magaaladeedii ay is ammaanayeen bu haddana waa tu afku ka xaday uu yiri annaga waxa weeye Somaliland xoroodama ma nihin, waxa weeye 3 kilomitir iyo 4 kilomitir ba waxa weeyaan noo fadhiyaan ba waxa weeyaan nimankii hore oo Daarood oo dhan baa isbahaystay halkan noo soo fadhiya. Marka dee horaa loo yiri waxa weeyaan fulay waxa ka qorya badane, dee ninaad aakihiin iskaadhayo waxba isu jirin hadduu beerka ku soo socdo soo guurguurto kabihii la baxo gacmaha ku soo qaato oo waxa weeye meel wax ka gaadaysto, dee dagaal lama dhootaa, fulanimaa la dhahaa. Marka dee ciidamadu waa is hor joogaan oo waa is hor fadhiyaan. Hadday weerar qaadayaan ciidamada kusoo qaadi lahaayeen, hadday tamar kala hayaan waxa weeye waa la hor fadhiyaa. Marka dee waxaan u arkaa anugu taa in dee Ilaahay baa horta xaal og, laakiin waxaan u arkaa un gaadaysiga weligoodba xuduudahan aynu nimankan Solomadow waxaana Solomadow u bixiyey dee odayaashii hore awowayaashan geelene bay xadi jireen oo dhici jireen, markaasay solay waxa la dhaho ku duban jireen. Marka qolada tuugta Solomadow ninay dileen iyo waxa weeye qof ay meel ka maaragta ka gaadaysteen lagu dayn maaye. Qorlugu saldhig military bay noqon doontaa insha Allah, saldhig military haddii lahayd.
Waxaa ku jirtay xaafadda, waxaa ku jirtay in aad basaasiin maanta qabateen. Arrinkaa maxaa ka jira, nin basaas ah?
Horta ninkaa la qabtay waa jiraa, waana la wareysanayaa. Nimankana waxay sameeyaan qaab intay sidii wax waalan oo kale iska soo dhigayaan ama orama aho. Dee waxa weeye dagaalkii way bedeleen ama gaadaysi bay keenayaan. Weliba hadda waxa warar nagu soo tarayaan inuu ninkii Meelaha ka iman jiray oo sheegan jiray boqor muxuu ahaa tuug ayaa inuu rag yiri gaadaha qaybiyo lacag siiyo, yiri gaadaysta waxa weeyaan reer SSC gaadaha uun ha ka durkeen deegaamada, dib ha u durkeen gaadaysta si dhuldaaqsimeedka iyo xuduuduhu idinku baaqdaan. Marka waxa weeye arrimahaas dhan waxbaa lagala soo socdaa xaaladaha maaragtay, waxbaana ka jiro. Dee waxaa la yidhi horteed wax walba marka la sheego hortiisaa la arkaa. Waa taa hadda haddaba laga sheekeynaya uu gaadadaha bilaabeen, laakiin dib inoogu bilaabi maayaan insha Allah.
Gaadaha uu isaga dadka kula talinayuu ka mid yahay kuwa wayna dhaleen Kuwa leh wayna dhaleen ee isaaqa ah ee leh dhulbaantan dhalay, kuwaasaa gaadaha aada ugu taliya.
100 nin 100 nin buu siiyey baa la yidhi lacag. Maya, horta taariikh baan idinkooga sheekeynayaa in yar anugu aan hayo. Taariikhdaas waxa weeye berigii hore ee waxa weeye nimankana buurta saarnaayeen baan waraystanin maryihii dagaaladu jireen oo waxa weeyaan halkaa Ceerigaabo wax ka dhaceen baan waxaanu tagnay meel la dhaho Fiqi Fuliyaanu habeenne u hooyanaanu xaggan uga tagnay annagoo badan habeenkaa ku baxnay. Marka nin baan waraysanay ilaa 95 jira, wuxuu nooga sheekeeyey in nimankan taariikhda marka horena ee buuraha Ceerigaabo dusheeda raadka la eegi jiray subax waagu markuu baryo raadka buuraha lala wareegi jiray bal inay kasoo degeen. Nin iyaga ka mid baa la yidhi, war ma doonaysaan inaynu dhulka u degno, buurta ka degno? Haa, nimankan aynu gabdhahooda guursanno, markaynu gabdhahooda guursanno kuwa inoo dhalaan baa dalka waxa weeye difaacaya, markaasaa geesinimada halkaa ka helaynaa, mar wayna xushmeynayaan waxay odhanayaan oo wiilka abtiga loo ahaayo iska daaya, waynu isdhex gelaynaa, waa isu eekaanaa, wax gaagaabana madmadow oo majar dhuudhuuban bay ahaayeen baa la yidhi, oo buurtaasaa lagu horeyn jiray, oo haddii macal dhagax yar buurta ka soo dhaco, sagaaro yar ama wax ku dhaco, magteeda laga qaadi jiray. Marka nimankani sidii taariikhihii hadda waxay doonayaan in bartoodii lagu celiyo. Ninkanna waxaa la yidhi 100 nin buu wax siiyey oo yidhi gaadaysi tago idinku waxa weeyaan ku dhufoo ka dhaqaaq. Marka maaragtay Jabaan maaragtay jabaan hadduu
Ma arko aniga.
Shaashada wanaa ballaariyay, taliyaha ballaariyay aniga lax lax.
ku dhufoo ka dhaqaaq wax la dhahay.
Maya, aniga waa mugdi hoos u dhigo soo garaaca, waxba ma arka hadday maqlaysaan.
Marka
Wallaahi haye, anigu waa ku aragnaa.
Marka marka ku dhufoo ka dhaqaaq waxa la dhahay sameeyaan.
Soo ku Haye.
Ku dhufoo ku dhaqaaqdana waa ciidan jabay. Ciidanku hadduu jabo, ku dhufoo ka dhaqaaq waxaa la dhahaa markay kala noqdaan wax kala habqamo oo dee awood waaye, marba meel iska gaadahaasay bilaabaan. Gaadahaasna insha Allah haddii lahayd warar badan baan hayaayo dib Gaadasi dambe dhici maayo.
Sirta unuda.
Marka haddii lahayd waa soo afjari doonaa insha Allah haddii lahaadan ka dhigo, dib gaadaysi dambe u samayn maayaan. Waad ogeedeen Laascaanood markii shax milatari loo dhigay, dadku dal iyo dabada waa qaylinayaan, waxay lahayn nimanka maxaa meesha looga saari laayahay? 25-ka August wadinka ogaa in laga saaray. Haddeerna waxa weeye meesha la dhaho Caynaba iyo Og iyo meesha Qorlugud dib u deganaan maayaan, maadaama awal garaadadaa joojiyay ciidankoo yidhi halkaa ha u dhaafinina, haddii laakiin ay dandaasa dambe soo qaadaan tallaabo dambe idinka celin mayno. Haddana waa u muuqataa in waxa weeye ay ballanta jabiyeenoo waxa weeye dad ama baadiye ama maaragtay dee shacaba meel iska jooga ay weerara ku qaadayaan oo gaadays yar xunoo uu fashilmay ay la imanayaan. Dib dambe reer SSC ninaa loo gaadaysan maayo. Waxa weeye tallaabo dambe oo aynu ka sugana inaynu dhahno dib aan ugu eegana dhici mayso insha Allah. Waana howlgalladana dhowaan baad maqli doontaan haddii lahayd. Qorlugud waxay noqonaysaa saldhig military, horena waa looga dhawaajiyey, hadeerna dee waa kuwa deyn waayey. Awal maatada loo ilaalinayey, maxaystaa loo ilaalinayey, waxaa lahaa waa dad waxaa ku filan xabad BM lagu ridaa ku filan tuulada yar 3 kilomitir bay u jirtaa. Waxa weeye meesha ciidankeenu degan yahay madaafiicda loo rakibay intaan looba dhaqaaqin baa ku filan. Waxaad moodaa in waxaanu xeerinayna ay garan laayihiin, waxa weeyaan ay nidaama dhagama leeyihiin. Marka dee waa meel lama degaan ah laga dhiga, waanu insha Allah rajeynana inay noo noqoto halkaasna aynu sidaa Buqdharkayn oo kale baraageeda gacanta kaga cabna iyagoo buuxa insha Allah.
Insha Allah. Deg deg ma jiro maya, bas yani laakiin dadka inta bas weydiinaya xagee kasoo maray, xagee kasoo wareegeen, ma fahamtay wixii habeenka soo noqnoqdayo saas le bay ahayd.
Way isu dhow yihiin. Eeg, 3 kilomitir baabuurta dee waa dadka inta badan waxaa dad reer magaala baa meesha ku jira. 3 kilomitir intuu gaariga loo kala socdo waad garanaysaa. 3 kilomitir meel ciidan isu jira de qofka hadduu gaadaysi ku talagalana ma waayo moogta, waayo dee saddex ninaad isu dhow yihiin hadduu habeen baqayo guuranayo tuuggiisoo wuxuu xada miyuu waaya? Intaa iyadoo laska ilaalinayo unbuu xadaa tuuggiisoo maaha, waa tuug dee. Tuuggu waxa weeye meel degan waayi maayo. Marka waa lasoo afjaraya insha Allah haddii lahayd.
Insha Allah. Mahadsantahay taliya.
Idinkana codkiina iyo waxa weeye hadalladiina iyo aad baanu u dhegaysanaa, laakiin waxaan jeclaan lahayn kolley ciidanku inay marmarkay qolayaal qaar la galaad maqlaysaa waxa weeye.
Waxaan ku habboonayn maaragtay reer SSC midnimo iyo horumar iyo in dalka lagu soo noqdo oo beera la beerto, wax laga qabsado oo horumar la sameeyo oo waxaweye la dhiirigeliya ciidamada oo isku duubni iyo horumar loo dhaqaaqaan rajeynaa insha Allah. Dad golayaasha qaar baa jira waxyaabo aan maaragtay cuntamin lagaga hadlo oo waxaweeye maamul aynu darisnahay oo waxaweeyaan lixdii fawaa ee waxaweeye garaadadana go-aankii soo jeediyeen inagu nala qaatay oo waxaweeye